Ustaad Xasan, soo dhawow. Waxaa weye waxaan rabnaa inaan ka wareysano xarunta aqoonta Bacaadweyn. Waxbarasho ahaan, waxbarasho noocee ayay bixisaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal Haykal, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxbarashada hadda ay bixiso ahi waa ugu horeyn Qur-aanka Kariimka ah oo laguba soo bilaabay 2013-dii dugsi Qur-aan. Waxay kaloo bixisaa culumta shareecada Islaamka, tafsiirka Qur-aanka iyo xadiidka, naxwada, tarbiyada. Waxay kaloo bixisaa culumta shareecada Islaamka, ugu horeeya tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam, culumta tarbiyada ilaa hadda waxa ka socda oo kale, iyo naxwada, cilmiga Carabiyada. Alxamdulilah. Sidoo kale waxa ay bixisaa maadigii oo galaaska koobaad ilaa galaaska toddobaad sanadkan loo fadhiyo. Kuma xira inuu ardaygu ku xiraysan yahay gudaha, inuu ka baxsan yahay. Culumtao dhan si siman ayaa looga faa'iidaystaa. Walaal, arda bannaan ka timaada waxay ka faa'iidaystaan wax walba oo baahidooda ku xiran tahay. Arday hadduu u baahan yahay iskuulka oo keliya, iskuulka laga qoraa. Hadduu u baahan yahay iskuulka iyo Qur-aanka, labada waa laga qoraa. Hadduu u baahan yahay iskuulka iyo Qur-aanka dugsiga iyo culumta shareecada, saddexda waa laga qoraa. Waxba laguma xiro ardayga waxbarashadiisa, baahidiisa bay ku xiran tahay. Ardayda hadda xarunta gudaheeda boardingka ay u tahay oo saddexda waqti cuntada ku qaata iyo waxbarashada oo aan soo bixin waa 35 arday. Laakiin waxaa aada u tiro badan ardayda maaragtay bannaanka ka timaada oo nolosha guryahooda ku qaata iyo jiifka, laakiin xiisadahaas oo dhan kasoo qayb qaata. Marka isku darkooda waxay gaarayaan 196 arday. Runtii horta baahiyaha yaga Ilaahay baa marka koowaad u sheeganaynaa, aad bay u badan yihiin. Isagana baahiyaha kafayn kara ee ibni aadamka baahiyaha ma kafayn karaan. Xarunta baahiya badan bay leedahay. Mushaarka macallimiinta oo kale waa culays ay wajahdo xaruntu. Fusuusha aan ku filayn ilmaha ee aada ciriiri u ah oo hadda qayban aanu gacanteeda ku aasaasanay mutadawacnimo. Qolalka jiifka aad bay ciriiri u yihiin. Nolosha caruurta ay qaataan sidoo kale waa haddii aanu heli lahayn intaa wax ka badan inaan kafayn karno, runtii waa kafayn lahayn. Waxaa dhici ka dhahay kalow uu codsi igu yimaado doonaya ilmo agoona ama dayara in loo xareeyo oo markaas aanaan aqbali karin, sababtuna ay tahay ciriiriga jiifka aanaan u heli karin iyo xataa noloshii maaragtay ilmuhu ay yani dee dadku iskama noolaan karaan. Haddii marka aanu heli lahayn jiif waasica oo ilmaha ku filan iyo quutu duruuriga inta ugu hooseysaba ha ahaato ku filan ilmaha haddaan heli lahayn, runtii boqolaal ilmood ayaa xarunta aanu ku hayn lahayn oo u tabaruci lahayn waxbarashadooda, insha Allah. Lakin waxaan rajaynayaa xilligan ay kasii wanaagsan tahay inaan arki doono. Mana u joojinayno insha Allah. Caqabad kasta Ilaahay idankii waanu maraynaa. Caqabad badanna waa soo marray, waa kasoo gudubnay. Kuwa hadda taaganna Ilaahay idanka waa ka gudbaynaa. Oo su-aal muhiim ah, walaal. Macallimiinta xarunta gacanta ku haysa oo hablo iyo dhalinyaro wiilal isugu jira waa reer Bacadweyn, waa reer Bacadweyn dhammaantood. Waqti dheer bayna soo shaqaynayeen, una waa shaqaynayeen, waa dhiiran yihiin. Runtii waxayna tusinaysaa markaynu hadda aan tusaale usoo qaato xarunta Caaisha aan ka hadlayno, bulshadu inay bislaatay oo horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo iscaawintooda ay ka joogto 100%. Ma malaynayn xilligii aan Caaisho soo bilownay ka hor in la helayo dad wax soo bartay oo waxbarasho free ah bixinaya, laakiin hadda waxaan isleeyahay xarumo kale ma aasaastaan deegaamo kale si deegaan kasta dhallinyarada joogta ay uga qayb qaadato inay dadkooda free wax ku baraan, yacni mushaar la'aan. Fawaaid kaloo badanna way leedahay xaruntu, oo waxaad og tahay inay dhiraynta deegaanka iyo maaragtay horumarka ay ka qayb qaadato, oo meelo badan runtii aan maaragtay ay dhallinyaradu iyagoo mutadawiciin ah ay ka geysteen maaragtay dhiraynta deegaanka iyo bilicda maaragtay deegaanka.